Isla sanadkan ayuu garsoorka ka garnaqay galkan, iyadoo waqti ku filan la siiyey dhinacyada dacwadda, ayayna maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku kala xukuntay Cabdi Cabdulle Cumar Cabdiyare iyo Maxamed Maxamuud Cabdi min 8 sano oo xabsi argagixiso ah, halka Cabdulaahi Axmed Cabdi Dhoobey lagu xukumay 4 sano oo xabsi argagixiso ah. Qareenadooda oo aan ku qancin xukunkii darajada koowaad oo racfaan ayaa halkan oo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaa ku soo bandhigay doodooda ku aadan asbaabaha racfaanka, waxaana salka ay ku heysay inaysan islahayn xukunka iyo caddimaha ay soo bandhigeen xafiiska xeer ilaalinta.
Waxaa jiray xukunka aan rafcaanka ka soo qaadanay ee ka soo baxay darajada koowaad maxkamadda ciidamada qalabka sida, asbaabahan soo socda ayaan uga soo qaadanay rafcaan. Mudana guddoomiye, mudana garsooreel, maxkamadda sharafta, waxaa jiray arrimo muhiim ah oo la rabay maxkamaddu in ay aad iyo aad uga fiirsato, ay tixgeliso si loo gaaro cadaalad dhinac.